Bilooda kasta doorashaa dhacaysay, wax waddankaanu xamili kara maaha. Dhaqaale ahaanna uma xamili karo, siyaasad ahaanna uma xamili karo, umana xamili karo wakhti ahaan iyo xukuumadda shaqadii laga sugayey. Marka arrintaas waan ku soo celinayaa mar kale. Waxaan gelayaa qodobadii doodeennu ka socotay ugu dambaysay, chapterkii saddexaad iyo intii ka dambaysay. Qodobka 16aad faqradiisa lixaad, soo jeedinta, I mean, qodobka 16aad faqrada saddexaad xarafka ba, dadka laga saaray xuquuqda diiwaangelinta iyo codbixinta waxaa ku jira maxaabiista. Ma garanayo qofka maxbuuska ahi meel uu xuquuqdiisa aasaasiga ku lumiyey. Marka ani waxaan qabaa maxaabiista inaan laga saarin, lana diiwaangeliyo, codbixintoodana ay ka qayb qaataan. Maxbuuskuna wuxuu maxbuus u yahay waa dhaqan celina maaha, xuquuqiisa basic-ga ma lumin karo. Taas waxaan rabaa marka meesheeda in lagu soo celiyo. Laakiin muwaadinka xiskiisu dhiman yahay iyo dadka ajaanibta, anigu maba garanaya ajaanibtu meelay ku leeyihiin xuquuq codbixineed. Muwaadinka xiskiisu dhiman yahayna xuquuqdii asaasiga ahayd oo Ilaahay saaray baaba laga qaaday. Marka xarafka ba, maxaabiista xukuman waxaan qabaa xaq bay u leeyihiin inay codeeyaan, in lagu soo celiyo. Qodobka 18aad waxaa ku qoran oo guddigu ay ka muxuu ahaa soo calaamadiyeen diiwaangelinta, bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya ayaa ku qoran. Aniga waxaan qabaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inaan loo celin shaqooyinkan. Qodobkan keliya maaha, waa qodobka 19aad baa la mida, qodobka 20aad baa la mida. Dhammaan haddii goluhu uusan isagu xeer nidaamayaasha loo baahan yahay soo saaren, waxaan qabaa in sidooda loogu daayo meeshooda ay ku jiraan. Qodobka 22aad, qodobka 22aad comments-ka waxaa ku qoran ama meesha faallada sidiisa ayaa loo qaatay, laakiin qoraalka faqrada labaad waxbaa ka bedelan oo sidiisa looma qaadan. Waxaan isleeyahay taas waa khalad madbiciya ee ha laga saaro, ha layska tiro. Labada version-na way kala duwan yihiin faqrada labaad marka la eego, oo kordhin baa ku jirta. Marka uu codsado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waa ku kordhin lagu soo kordhiyey meeshaas. Qodobka 22aad faqrada labaad kordhin baa ku jirta. Marka meesha faallada lagu soo qoray sidiisa ayaa loo qaatay, in laga tira ayaan qabaa. Wallahu almustacaan. Qodobka 26aad faqrada afraad, meesha looga hadlayo lacagta aan celiska ahayn ee diiwaangelinta, waxaan isleeyahay siiqada hadalka labada version-ba say ugu qoran tahay sixid bay u baahan tahay. Annaga yacni monetary standardkeennu ama cabirka heerka lacageeda aynu leenahay dollar maaha, waa shilin Soomaali. Marka waxaan qabaa in ay noqoto khidmad lacag ah, khidmad aan celis ahayn oo dhan shilin Soomaali qiimaha ay intaa ka joogto. Yacni siiqada hadalka umaan rabaa in la soxo halkaas, halka dollarka laga soo hormarinayo labada jeerba. Wallahu almustacaan. Qodobka 28aad sidoo kale waxaa lagu soo qoray in sidiisi loo qaatay, laakiin faqradiisa lixaad wax ka bedel yare ayaa ku jira, waxaa kordhis baa ku jira iyo weliba wax ka bedel, oo waxaa lagu soo daray kuraasta deegaankaas oo lagu bedelay yacni siiqada hadalka guddiga madaxa bannaanaa si uu soo qoray markii hore murashaxiinta tartamaya oo keliya. Marka kuraasta deegaankaas waa kordhis bay ku tahay, eedana waxaan rabaa in la iska saxo, waa khalad madbiciya. Wallahu almustacaan. Qodobka 33aad faqrada shanaad, warbaahintu waxa ay u dhaqmayaan xeer habdhaqanka saxaafadda ee xilliga doorashooyinka oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku diyaarinaya ayay guddigu ku soo qoreen meeshaas.
Tii horena way ku qornayd, laakiin aniga waxaan qabaa xeerkaas inuu noqdo xeer goluhu soo saaro, waayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku sida uu sharci u soo saari kara ma aqaan aniga, oo sharci dejin shuqulkuma laha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.